Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa Arsenal waxay dooneysaa iyadu inay soo celiso wiilka lagu magacaabo Jimmy Pino. Jimmy Pino markaa Gutierrez waa wiil akademiyada kooxda kubadda cagta Man City kasoo baxay, kooxda kubadda cagta Dortmund isagu ciyaaray, muddo ciyaarayay. Hadda waxay rabaan inay kusoo celiyaan safkoodu, aad bayna u push gareynayaan waqtiyadii ugu dambeeyey. Cilaaqaad wanaagsan baana markaasi labada dhinac ka dhexeeyey, iyadoo wararka hadda ay tilmaamayaan safka kooxda kubadda cagta Arsenal inuu kusoo wajahnaan karo wiilkan muhiimka ah safka ee Dortmundna kasoo dhaman karo, weliba wiilkii hore City London inuu yimaadaba suuragala. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa kasoo baxaya warar badan oo positive ah. Markaad fiirisid, dhaawacyadoodu way yaryihiin, inkastoo xilaareedku loo saadaalinaya iyagu inay dhibaato ku bilaabanayaan, xaalad adag ay galayaan, haddana dhaawacyadu hadda way ku yaryihiin marka la eego, mashaakilo badan ma qabaan. Benzema booskiisii Bellingham baa u buuxiyey, waa ba-da un ka raace. Haddana waxay la yimaadeen siyaasad ama istaraatiijiyad ah mustaqbalka fog. Markaasi warbaahinta dalkaasi Spain iyo weliba Fabrizio Romano intuba waxay xaqiijinayaan Federico Valverde iyo naadigan heshiis ay ka gaareen wadahadaladoodii ugu dambeeyey, isla markaana laysku raacay laacibkan isagu heshiis inuu ugu daro kooxda ilaa sanadka 2028-ka. Yani waa istaraatiijiyadii tallaabo weyn, yani tan 2000 adiga 6da sane soo aadan waxay ku dagaalami doonaan laacibiin cajiiba. Waxaad ka hadlaysaa adigu wiilka lagu magacaabo Federico Valverde, waxay heshiis la gaaray 2000 ilaa iyo ilaa 28-ka ilaa 29. Ninkii Vinicius Junior ah isagu heshiiskiisa la shaacin doono, isla markaana muhiim u ah kooxdu. Vinicius qiimaha uu u leeyahay kooxdu waad garanaysaa. Sidoo kale naadigu heshiis Rodrigo baa la tilmaamayaa. Waxaa usii muhiimsan Camavinga oo isaguna la tilmaamayo in lagula heshiiyey isaguna heshiis waqti dheer qalinka inuu ku duugo. Wax wanaagsan buu isaguna sameeyey markaasi positive ah. Sidoo kale rag wax wanaagsan sameeyey waxaa kamid ah Militao oo isaguna markaasi nadigu la heshiiyey oo positivena. Oo hadaladii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan safka kooxda kubadda cagta markaasi uu sii joogi doono Madrid. Macnaa Madrid waxay tahay xidigaheeda da-yarta ahaa mid kasta 6 sano, 7 sano markay ka saxiixato waqti bay qaadanaysaa markaa, ama ugu yaraan 5 sano. Yani xidigo hadda 22, 23 jira, yani 30 jiro ama 28 jiro ayay kooxdu marka xitaa hadday ka tegayaan uga tegayaan. Waa wax wanaagsan markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Inter Miami wiilkeeda Lionel Messi xalay tole isagu waa soo galay xalarkii isagoo le kabtanimada wari ah, kabtanka Otamendi ken kabtanka dasoo orda buu kabtanimadii markaa ku wareejiyey markaas odagu. Haddaba hadda waxaa leeyahay fikradiisii ku aadanayd in horyaalka Sacuudiga isagu aado inta lagu guda jiro kulamadiisa, kulamada ay kubadda markaasi aysan ciyaari doono Inter Miami, qorshaha uguma jiro, qorshaha hadda uguma jiro. Macnaha hadda qorshe waxaa ahaan kara keliya hal option. Halkaas option waa Barcelona, taasoo ay adag tahay asalka inayba dhacdo January, sababtoo ah midda koowaad duruuftii meeshaas markii hore u diiday way taagan tahay oo ma aha mid dhamaatay markaasi, ama isbedel madaxweyne ma imaan ama wax kale ma aysan soo dhicin. Sidoo kale dhibaatooyin kale oo jiray baa jira markaasi oo ku saabsan ninkan, laakiin ogsoono dhibaatooyinka kale ee markaa ninkan la degay waxaa kamid ah mushkiladiisii ku aadanayd nadiga kubadda cagta ay markaasi markaa Barcelona iyo weliba magaaladeeda markaasi, oo ninka isagu waa doonayaa, laakiin intuu PSG kusoo noolaa waad ogeedeen duruuf adag buu ku jiray. Hadda waxaa leeyahay jawi farxadeed bay caruurtiisa galeen, way adkaanaysaa inay mar kale haddana ogolaadaan sheekada Barcelona iyo weliba kusoo noqoshadeeda. Marka wax kastaa way iska hor imanayaan. Ninkanna waxaa leeyahay muddo yara kubaddu sii taagan tahay oo noloshiisa kale buu isagu kusii qaadanayaa, meel uusa u socdo oo markaasi ma jirto. Inter Miami ayuuna sii joogi doonaa. Sharaxaad dheeraad ayna ka bixinayaan wargeysyada waaweyn ee Ingiriiska markaasi iyo weliba kuwa kale ee reer galbeedka. Dabcan.
Viruska FIFA waa sii ballaaranaya, xaaladuna way kusii xumaaneysaa marka la eego. Markaad fiirisid viruska FIFA waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waxaa ku dhacay wiilkii ahaa Robertson. Waa waxaan sahlanayn, sababtoo ah waa dambeedka ugu muhiimsan marka la eego kooxda. Duruufta hadda kooxda ay ku jirto iyo xaaladeeda ma sahlana. Dambeedkan waa mid markaa mid kamid a kuwa ugu fiican waqti xaadirkan Ingiriiska, laacib la garanayo assistiyadiisa iyo rekoorka inta yar isagoo ku ciyaarayay, laacib 8 milyan laga soo bixiyo, hal laga keenay. Liverpool waqtiyada soo aadan hadday weyso, dharbaaxa bay ku noqonaysaa marka. Waana muhiim, keligeed maaha, kooxa badan baa xidiga ka dhaawacan yihiin. Man United oo kale waxaa ka dhaawacan xidigo biljumla, ad arkeysa duruufo kala duwan bay kooxda la dhibaateynaysa. Natiijooyinkoodana laga yaabay haddii xidigaas iyagu u joogi lahaayeen natiijooyin ka wanaagsan kan hadda haystaan inay haysan lahaayeen. Marka waan arki doonaa markaasi. Emiliano Martinez dabcan rekoor baa xaleeto laga soo bandhigay oo ahaa 622 daqiiqo in shabaqiisa gool aan laga dhalin marka la eego xulka qaranka waddankaasi Argentine. Yacni goolkiisii ugu dambeeyey waxaa laga dhaliyay 10 bilood ka hor. Macani ma dareemeysa waxaan kuu sheegayo? Yani wax caqliga gelaya xataa maaha. Goolkiisi ugu dambeeyey hadda koobka dunida markii la qaadaya 10 bil ka hor baa laga hadlaya, 10 bil ka hor markaasuu Mbappe isagu markaas uu ka dhaliyey 10 bilood ka hor. Markaa waa rikoor taariikhiya markaa ninkan uu isagu dhigayo. Marka ninkan waa shaqeeyey, xulku u shaqeeyey, shaki kuma jiro. Anigu waxaan u arkaa Messi inuusan qaadi lahayn koob duni Emiliano Martinez la-aantii, sababtoo ah waxyaabihii dili jiray ama ila dhibaatoon jirtay Argentine waxaa ka mid ah Argentine inaysan haysan goolhaye. Waxaa joogi jiray Armani muu ahaa mar, Willy Caballero baa joogi jiray, marka ugu fiican Sergio Romero oo Man United keedley ka ahaa oo FA Cup iyo xataa ciyaari jirin oo Carabao Cupka la keeni jiray ayaa markaa joogay. Messi sanad kastaa waa dadaalay, akhiru sac baa markaasi lagu bixinayay. Weliba xitaa ninkan ogsoonow, waxyaabaha uu kaga fiicnaa golayaasha kale waxay ahaayeen marxaladaha go-aaminta marka la gaaro inuu isagu soo xaadirayay. Tusaale, badbaadinadiisii daqiiqadihii ugu dambeeyey, badbaadintii isagu sameeyey ee markaasi Randal Kolo Muani ku caanbaxay. Rigorooyinka Copa America kasoo bilow, waxaad aragteen Colombia siduu markaa isagu uga gudbiyey ilaa iyo badbaadinadii finalka isagu sameeyey. Markaad eegtid wareegadii kulankii Holland, imise rigoore buu badbaadiyey markaasi koobka dunida? Imise buu u baahday inuu badbaadiyo markaasi finalkii Faransiiska? Yani boqolkiiba Messi haddii uu 40 ahaa, 60 kamida wuxuu ahaa markaas Emiliano Martinez. Marka shaqo qurux badan buu isagu qabtay markaasi. Iyo Sofyan Amrabat markii ugu horreysay buu si tafaasiila isaga uga hadlay Man United ku biiristiisa. Horta wuxuu yihi go-aan sahal buu isagu ah ku biirista Man United, shaki badan igama jirin markaasi, onoga waqti dheer Man United anii danaynaysa buu yihi. Dabcan waa boos keliya ani aan doonay inaan ka ciyaara buu yihi. Waqti badan baa u sabray, waqti badan baan juhdi ku bixiyey, waqti badan baan doonay. Markaas ma xuma laacibkan, waa laacib macquul oo dagaalami kara oo kooxda jiidi kara, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, laacibkii United ay u baahnayd ma yahay ama kii ugu muhiimsanaa ee kooxda ma yahay? Ani ma qabo. Ani waxaan qabaa laacibiin kale oo ka muhiimsan inay jireen, laacibiin kale oo la dhihi karaya way kaga baahi badnayd inay jireen, laacibiin kale oo kaga duruuf badnayd naadigu oo haddii la heli kari lahaa way jireeno, ama Dion ha ahaado ama laacibiin kale oo ka muhiimsan bay u baahan tahay kooxdu. Sufyaan waa macquul kooxda inuu caawiyo xidigaha soo aadan haddii ay yimaadaan mustawaha Casemiro kordho, waa laga yaabaa inuu wanaagsanaado marka, laakiin waan arki doona.